Dhegaysta, dhugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorlugud iyo nawaaxigeeda waan ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xushmadda iyo qadarinta iyo milgaha mudan ay ula shaqeeyaan ama ula shaqeynayaan diiwaangelinta iyo Komishinka Qaranka Somaliland. Aan hadalka badin maayo, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka almurashax aljadiid asayid Maxamed Cabdiraxmaan Dubad.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha deegaanka degmada Qorilugud sida sharafta iyo milgaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Taa markaan ka gudbo, halkan waxaan isugu nimi barnaamijka wacyigelinta isboortiga, anigoo salaamaya wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Cali, maayarka magaalada Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka, xildhibaanada deegaanka Maxamed Hes, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud Aadan Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha ururka Naw ee degmada Qorilugud Basra Dirir Cabdi, iyo dhammaan ururka haweenka ee halkan isugu yimi. Markaan intaa ka gudbo, waxaan halkan ugu talagalay mar kii horena aan ka hadlay dhalinyarada bahda isboortiga inaan u sido hadiyado aan ahayn midaan maanta tii koowaad ee aan keeno iyo tii labaad iyo tii saddexaad baan u keeni doono haddii Ilaahay. Waxaan u qabanayaa koob, koobkaasoo aan ugu talagalay in shan naadi oo degmada Qoruluguda ay ku ciyaaraan. Waa naadiga Chelsea, Sahan, Gaashaan, Ballecalanle, Hormuud. Koobkiina wuu yaallaa, mas-uuliyiintii aan ku wareejinayaana waa maayarka magaalada iyo madaxdiisa kale ee la joogta. Waxaana guddoonsiin doonaa wixii hadiyada ah wasiirka, wasiiru dowlaha Cabdirashiid Maxamed Cali. Hadalka inaan badiyo ugumaan talagelin, sidaa iyo wada shaqayn wacan.
Ee uu wasiirkii degmada inala joogo, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa sharaf weyna Maxamed Cabdiraxmaan Dubbad oo murashax u tartamaya xilka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ah, isaga oo murashaxa inuu waxna idiin qabtay, waxna idiin ballanqaaday. Waxaa la odhan karaa haddii la doortana wuxuu noqon doonaa nin waxqabada. Waxaan leeyahay ha laga warhayo dee waxqabadkiisiiba isagoo murashaxa baa la arkae, haddii la doortana inuu noqon doono xubin waxqabad ah, maadaama caawana wax qabtay waxna ballan qaaday.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee degmada Qorilugud, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa xildhibaan Dhigane oo dhalinyarada isboortiga qalab halkan usoo bandhigay inuu iyo koob isugu jira, inuu afar tiim ama shan tiim uu ballan qaaday halkan soo dhigay imaka inuu qalabkoodii. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhalinyarada taageerada uu muujiyey, isagoo himiladii hankiisii weli aanan gaadhin ee murashax ah xildhibaana isna taageera isla soo berber taagay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa xildhibaan, insha Allah ka guuleysta Allah kaa dhigo. Dhalinyaradana waxaan leenahay kuwii iyaguna si fiican u cayaara ee aan bilaa turxaana idinkana Ilahay idinka dhigo. Waxaan kaloo aada iyo aada u hambalyaynaya u salaamayaa Xafladda tan qiimaha leh, wasiira dowlaha maanta ayaan ugu mahadnaqaynaa kasoo qayb galay, nagala soo qayb galay, goobjooga ka ah xafladda tan, hadhowna guddoonsiin doona qalabka kan isagu guddoonsiin doona haddii Ilahay ka dhigo. Isagana aad iyo aad baanu kasoo qaybgalka iyo insha Allahu tacaala guddoonsiinta mustaqbalka hadhowba aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururada haweenka qaybahooda kala duwan ee kasoo qayb galay. Aada iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Qolada saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaan ka hadlayo, inankuu mahadsan yahay iyo wixii ururahee meesha isugu yimi, ama ka isboortiga ha noqdo ama ragga ha noqdo ama ururka haweenka ha noqdo, waan salaamayaa. Salaanta islaamka lagu salaamo, salaanta ugu qaaligaa baan ku salaamayaa. Waxaan sheegayaa koobkanu de waa mid loo baahnaa. Ninkanuna waxa weeye nin xildhibaana, xildhibaankana Ilaahay u fududeeya baanu leenahay marka waqtigiisa soo galo. Annaguna waanu ku taageeraynaa, waanu ku taageersannahay. Waxa weeye inamada dhalinyarada ah ee isboortiga ah ee maalin walba qalabka loo keeno, ee kan iyo mid kaloo lamidiba u keenaan, ee wasiiradu u keenaan, si ciyaartoodu sharaf u yeelato, inaanay iyaguna isqabqabsan, bini aadanka kale u yimaadana aanay isqabqabsanin.
Maxamed Cabdiraxmaan Dubad Dhigane, isagoo uu ku maamuusay anigoo ah guddoomiyaha sboortiska degmada Qorlugud, oo uu nagu soo maamuusay sboortis iyo qalab, koobna uu noo furay. Waxaanu aad iyo usoo dhaweynaynaa koobkana magaciisa loogu magac daray diiwaangelinta, laguna xusaya diiwaangelinta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Xildhibaan, soo dhawow baanu ku leenahay, garabkaagana Ilaahay ha galo.
Mahadle mudnaana waxaa leh wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee xafladdan nagala soo qayb galay, ee guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee degmada, ee guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha Now, guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye, ururka haweenka iyo isboortiga, caawa xafladdan sida weyn uga soo qayb galay ee uu xildhibaan Dhigane, oo aan deeqdiisu ahayn markii koowaad ee magaalada wax badan intii uu imika musharaxa ahaa keenay ama deegaanka kusoo kordhiyey dhinacyo badan, howlgalkan diiwaangelintana si weyn uga qayb qaatay, maantana isboortigii iyo koobkii degmada soo gaadhsiiyey oo kooxihii degmadana ku simay runtii ilaa sabdhistriyadeeda iyo degmada gudaheedaba. Aad iyo aad iyo aad baa Ilaah baa mahadle ay u mudan yihiin. Marka hore dhammaan wada mudan yihiin. Xildhibaanna waxaanu ku leenahay waanu ku soo dhaweynaa, aad baanu ku soo dhaweynaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkaagii waanu haynaa, dee qaybtii horeyse waa haynaaye halkaa ka sii wada. Iyadoo runtii isboortiga degmadu yahay mid dhisan oo jira oo macna leh oo socda, guulo badanna keenay oo la taaban karo. Runtii waxaanu ka isboortigu wuxuu ka badiyey Saraar, Oog, Wadaamago, Habarheshay, Ceel Dhaab, Balli.
Salaan kadib, waan u hambalyeynayaa musharaxa cusub iyo kooxdan sportska isguddoonsiinaya hadiyadda uu qalabka usoo iibiyey. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhiirigelinta dhalinyaradu dee waa wax weyn in la dhiirigeliyo, waana wax wax badan ka badbaadinaya. Marka waxaan leeyahay musharaxu meel wanaagsan buu ka qabtay, iyaguna dee inay magaranaysaa sidaa u gartaan oo waajibkii ah loo siiyey gutaan, oo ay cayaaro wanaagsan iyo ma garanaysaa ujeeddada loo bixiyey ay jawaabteeda ka bixiyaan. Qalabkan iyo koobkan waxaa lagu magacaabay diiwaangelinta. Micnaheedu maaha in dhalinyaradu ay kubadda una cayaarto. Maadaama diiwaangelin lagu xusay, micnaheedu wuxuu yahay inay diiwaangelinta ka shaqeeyaan oo ay runtii U howlgalaan. Diiwaangelintu way ka duwan tahay codbixinta. Dadka waxaa laga yaabaa labada inay iskaga qaldan yihiin. Codbixinta qofka xor u ah inuu codeeyo, inuu iska daayo, oo cidna aanu codeynin. Laakiin diiwaangelinta qofku xaq uma leh inuu iska daayo. Sababta waxaa weeye xuquuq ijtimaaciya baa ku jirta, mid degaan baa ku jirta, mid dal baa ku jirta, mid gobol baa ku jirta, mid bulshadan horumarkeedu ku xidhan yahay baa ku jirta, haddii iskuul la doonayo, haddii caafimaad la doonayo. Marka xuquuqda intaa leeg inaad adigu ma garanaysaa ka baxdo oo aad waajibkaa gudan weydaa, runtii dee waa xadgudub baan odhan karaa aad ku samaynayso deegaanka iyo dadkaba. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan in si fiican oo mug leh looga howlgalo. Waajibaadku ma aha qofku inuu tago diiwaangelinta oo isdiiwaangeliyo keliya. Waajibaadku waxa weeye qofka wax idinka dhexeeyaan inaad la shaqayso, qofka wax idinka dhexeeyaan inaad xusuusiso, ka aan diyaarka u ahayn inaad u sheegto sababaha aad ula leedahay inuu isdiiwaan geliyo ee ay waajibka u tahay inaanu xaqaaga ku cayaarin iyo xuquuqdaada, layna waxba idinka dhexeeya. Qolada sportska waxaan u lahaa iyagana, iyadoo waajib weyni ka saaran yahay inay diiwaangelinta ka shaqeeyaan oo habeen iyo maalinba usoo jeedaan muddadaa yar, waxaa haddana kale oo waajib ka saaranya inay wax ka bedelaan magaalada iyo deegaankay ku nool yihiin, because sportsku dadka waxbuu ka bedelaa, kudayasha ayuu leeyahay. Dhallinyarada haddii aa idinku akhlaaq muujisaan oo nidaam wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan muujisaan, jiilka idinka yaryar iyo kuwa soo kacay o dhan baa idinku dayanaya. Waxaan idinkana idinkula dardaarmayaa inaad magaaladiina wax ka beddeshaan. Sidaa wax uga beddelaysaanna waa inaad nolosha toosan qabsataan, waa inaad nidaamkii sportsku ahaa aa martaan, waa inaad noqotaan dee kooxo iyo guruubo lagu daydo oo dadka kale iyo dhallinyaradu ku daydaan.